Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Waxaa ku jirnaa weli casharadeena Photoshopka ahay. Waxaa noo soo dhammaaday qaybihii basic ahay. Waxaa gudgalnay designkii, oo designka waxa waaye mar walba aad design inaan adeegsan rabno, sida ID card inaan sameyno, mise shahaado inaan sameyno, mise business card inaan sameyno, wax kasta oo la sameynaya designka wuxuu u baahan yahay logo lagu aqoonsado. Marka logodaas sidee u sameyn karnaa? Marka logodaas camal sidee u sameyn? Marka logo waa inaan sameysanaa si anaga brandigeena u noqdo mid dhammaystiran. Waa in logo lagu aqoonsado uu leeyahay. Marka waxaa sameynaynaa logoa isla sameynayna. Marka logodaa sameyn doonaan, maadaama akademiyadaada ahay ama graphic uu yahay, Daris Graphics ka dhiga. Marka okay, marka inta joogo halkaan ku dhufanaa. Marka logoda saddex noocaa loo sameeyaa. Marka logo waxaa loo sameeyaa ama xarafaa laga dhigaa, ama waxaa laga dhigaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan waxaa loo yaqaano icon, ama waxaa laga dhigaa wax loo yaqaano circle. Logooyinka dhowr nooc waa. Marka hadda logoda anaga sameynayna waxa waaye letter waaye. Saddexda nooc baa sameyn doonaa. Circle hore usoo sameynay, hal noocaa noo dhiman oo waxaa loo yaqaanaa round rectangle-ka, nooca wareega ah, rectangle-ka lagu dhex qoraa qoraalka iyo calaamadaha la dhex gelinayo. Kaas waxaa loo yaqaanaa. Tan saddexaad qaadan doono logoda taas waa. Marka hadda waxaa rabnaa keli inaan isla fahanno logodan camal inaan sameyno oo D-dan iyo G-dan iyo graphic design. D-da waxaa laga soo gaabiyey Daris, G-dan waxaa laga soo gaabiyey graphics. Okay, Daris Graphics sidaan camal sida u sameynaa waa fududa. File menu waa click ku siin doonaa, new waa dhahaa. Marka new markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Halkan 500 oo qor doonaa, halkan 500 oo qor doonaa. 500 500 markaa qoro, pixel ka dhigi doonaa, nooca size ka dhigi doono, cabirka ama siin doono pixel noqon doonaa. Halkan marka waxaa qori doonaa logo, qori doonaa logo. Logo markaa qoro dan waxaa dhihi doonaa create. Create markaa dhaho, Control plus O dheh. Hadda marka Daris D ka bilaabataa, graphicsna G ka bilaabataa. Labadaas xaraf inaa isla fahanaa rabnaa. Halkan markaa click ku siiyo, T-da aad taabto, Daris inta click haddaa ku siiyo, D iyo G aa qor karaa labadaas xaraf. Fartan badanaa waxaa loo isticmaalaa logooyinka in lagu qoro. Fartan badanaa waxaa loo isticmaalaa in logooyinka lagu qoro. Xagee ka helaynaa fartan? Marka way fududahay. Haddaa Google ka tagno, DaFont aa qorno, u fiirso DaFont. Google-ka start garaysane, DaFont qore. Google-ka start garaysane, waxa qore DaFont, saas oo qore DaFont. Markaa qortid, click aa ku siisid farta aa rabno, DaFont, cafwan, DaFont. Farta waa tana. Farta far walba u baahatid markaa graphic design tahay, nidaamka u isticmaali lahaa. Control plus V haddaad opacity, farta magaceedu waa tahay. Zoom ku saara. Farta magaceedu waa tahay. Zoom ku saara. Farta magaceedu waa kaas. Saas u qoranay. Xoogaa inay it's not inay dhib badan tahay umalaya akhriskeeda, maadaama oo spellingkeedu adag yahay. Marka farta magaceedu waa tahay, waa ku dhufan doontaa, search aad dhihi doontaa. Search markaa dhahday, farta wuu ku saaraa si automatic ah. Farta waa tanaa, download dhahay. Marka anaa hadda waa ii dejisantaa, computerka ugu jirtaa. Download markaa dhahdid, halkan fileka kusoo gal doonaa. Farta intaa ka furi doontaa. Open markaa dhahdid fileka, farta laba nooc waa. Waxay iskugu jirtaa regular iyo waxay iskugu jirtaa wax loo yaqaano bold. Hadda marka tan kuwaad waa bold, waa u fiirso. Farta kuwaad bold waa. Tan kalena waxa waaye regular waa, oo xoogaa way ka khafiifsan tahay tan. Markaa u fiirsan, u fiirso, regular waa tan. Labadaas nooc ay farta u kala baxaa. Marka fartan badanaa waxaa lagu qoraa marka logooyinka la adeegsanayo, mise marka qoraalada logooyinka in la qoro la rabo, farta la qoro. Marka D E G a qoray. Hadda waa fududahay, D E G a qoray. Okay, labadan markaas saan u qoro, wax kale ma sameynaa, u fiirso. Waa weyne sidaasoo ku dara xoogaa. Okay, markaa saan dhaho, u fiirso, labadan isku dhex furaara. Marka D-dan iyo G-dan is dhex gelin, sidee isku dhex gelinaa? Kan markaa doorto, halkan layerka textiga ii dooran. Layerka halkan waa halkan layerka loola jeedaa. Halkan markaa fiiriyo, textiga ii dooran. Zoom kuu saaray, right click waa ku dul dhihi doonaa, waxaad dooran doonaa. U fiirso, right click markaa ku dul waxaad dhihi doonaa rasterize type aa dhihi doonaa, oo layer caadiya loo bedela farta. U fiirso, layer caadiya loo bedela hadda. Okay, kan marka layer loo bedelo, wax kale ma sameynaa, u fiirso.
Labadan hadda isku dhegyihiin. Marka grouping waaye, inaad ka dhigaa separate, wax kala qaybsan. Sidee marka? Halkan marquee toolka tagi doonaa, rectangle marquee tool loo yaqaanaa. Waxyaalahan hore usoo sharxay. Marka hadda inuu ku noqdo basic ma rabo. Marka waxaa sameynaa intaana select gareysanaa. Marka hore intaa markaa select gareeyo, halkan layerka dooran doonaa. U fiirso, layerka markaa doorto, halkan right click ku dul dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa layer v cut. Mujida layer v cut markaa dhaho, labadooda hadda waa la kala qaaday. Marka move toolkaa dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, xarafkan D-da dooranaa, waa isdulkeenaa labadooda. U fiirso, xarafkan D-da dooranaa, labadooda isdulkeenaa. Labadooda markaa isdulkeeno, labadooda markaa isku select gareey, wax kale ma sameynayo. Waxaa sameynaya move toolka, marquee toolka si fiican u dooranaa. Kan waa inuu kuu dooran yahay hadda. Marka intaana dooranaa, u fiirso, waa yar waxaa waaye, waxaa la rabaa inuusan dhinac kale kaa galin. Okay, intaa markaa doorto, layerkan halkaana right click ku dul dhahaa. Marka right click markaa ku dul dhaho, waxaa dhihi doonaa layer v cut. U fiirso, layer v cut markaa dhaho, labadu waa la kala qaaday. Oo hadda in la kala qaaday sidee ku ogaana? Kan waa qaadi karaa haddaa u baahdo, kan waa qaadi karaa haddaa u baahdo, labadu waa kala qaadi karaa, mujeedaa? Marka kana dooranaa. Kan markaa doorto, left click-gaa qabana, oo soo jiida inta keensanaa. U fiirso, left click-gaa qabana oo soo jiida inta keensanaa. Kana dooranaa, left click-gaa qabanaa, tartiib inta hoos soo celinaa. Waxaa rabaa inaan isku jaro labadooda, labadooda inaan isku jaro. Okay, labadood marka kan markaa doorto, D-da aad doorto, halkan waxaa tagi doonaa groupkan waxaa loo yaqaanaa selection aa loo yaqaanaa, oo waxaa dooran doonaa magic wand tool aa dooran doonaa, wand tool. Magic wand tool markaa doorto, kana click ku siinaa. Marka click markaa ku siiyo, waxaa tagi doonaa, u fiirsaan, waxaa tagi doonaa halkan select yaa tagi doonaa. Select markaa tago, modifier aa sii tagi doonaa. Modifier markaa tago, expanded aa dhihi doonaa. Expanded markaa dhaho, u fiirso, 10 aa ka dhigi kartaa, 13 ka dhigi kartaa. Anaa 10-kaa ku dhaafaa. Marka intaan la select gareeyey in la jaraa la rabaa, fahan, oo xarafka G aa laga jaraa. Xarafka G in laga jaraa daara maxaa sameynaya? G daa dooran doonaa, delete button keyboard ka taaban doonaa. U fiirso, soo ma jeed? Inaad selectigan ka qaadid haddaa rabtid, control plus D aa dhahe oo deselect waa. Hadda labadooda waa la kala jaray. U fiirso, labadooda waa la kala jaray. Oo hadda waxaan samaysanay Daris Graphics aa samaysanay oo looga caadi samaysanay oo laba xaraf laga soo gaabiyey. Marka hore hadda way qurxan tahay, waxay qurxan tahay. Xarafkan G iyo xarafkan D way kala madax banaan yihiin. Saasay tahay, waxaan u malaysaa inay labadooda la kala jaro oo laisku jaray, oo macnaha design qurux badan oo u diyaarin. Marka letter looga la sameynayo, nidaamkana loo sameeya, wax weyn maaha. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu sidaa u fahmay. Okay, weli waxaa noo dhiman colorska inaan ku shubnaa noo dhiman, oo loogadan waa taa isticmaal doono, loogadan waa taa isticmaal doono. Marka min bilow ilaa dhammaad ilaa Illustratorka tan inaan isticmaalna rabnaa, faham, loogadan inaan isticmaalna rabnaa ilaa Illustratorka. Okay, marka intaan sameeyo, alta qabana, xoogaa waa yareysanaa, u fiirso, ama weynaysan karaa haddaa u baahan, waa yareysanaa. Marka tigta inta saari doonaa, colors inaa ku shubaa rabaa. Color markaa ku shubaa, maxaa sameynaa? Kan waa shape hadda, macnaha ma aha text. Waxaad tagi doonaa halkaana tagi doonaa, u fiirso, paint bucket toolka ku dhufan doonaa. Paint bucket toolka hore soo qaadanay, colorskiisa intaa ka dooran doonaa. Color kaarno intaa ka dooran doonaa. Colorka hadda rabo bluegaas tiqda waa oo blue maariga camal ka rabaa. Okay, kan markaa joogo intaa click ku siinaa. Marka u fiirso, hadda kan sidaana la dhigay, kana colorkaana ku dhafanaa, oo colorkan waxaa rabaa oo sidiisa inuu ii qaato colorkan jaalaha. Colorkan jaala xigeenka mise daawiga xagee ka helay? Marka hadda u baahan waa fududahay. Color bucket toolka dooro, paint bucket toolka dooro. Markaad dooratid, halkaana tagay, u fiirso, fiirso, colorka yarta dooran kartaa, kana dooran kartaa, kana dooran kartaa. Marka colorka yarta dooran kartaa. Hadda kan hadda click ku siiyo, waa kan orange yaa layidhi, mujeeda, orange yaa layidhi. Marka aniga orange ma rabo, waxaa rabaa colorkaana rabaa. Colorka hore kanoo ahay, colorkaana rabaa. Marka hadda waxaa isla fahanay, mar walbo loogo la sameynayo ama colorka, labada color waa la kala khafiifiyaa. Colorkan khafiifa laga dhigaa, kan kalena waxaa laga dhigaa tiqa laga dhigaa, oo Daris maadaamay tahay first letter oo lagu aqoonsanayo brand nameka. Marka kan colorkan kuwaad tiqaa ka dhigay, Colorkan labaad khafiifa ka dhigay oo laba color oo tiq badana looga looma adeegsado. Intaas muhiim waa marka inaa ogaano. Okay, labadooda isku select gareynaa marka. Labadooda markaa isku select gareeyo, halkaana geysanaa marka. Maxaa laga soo gaabiyey marka? Wixii laga soo gaabiyey inaa qoro waa marka. Kana click ku siin doonaa, textiga dooro doonaa. Halkaan markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa Daris Graphics. U fiirso, Daris Graphics. Graphics ha qarsoonto, dhib ma laha. Amara soo saaranayna kan markaa sidaan uu noo yahay. U fiirso, inta markaa joogo alt-aa qabanaa, xoogaa sizeka yareynaa. Alt-aa qabanaa, xoogaa sizeka yareynaa. U fiirso labadaa. Marka waxaa rabaa Daris waa isla fahanay, graphicsna waa isla fahanay. Marka labadood laba color inaa kala shubno. Sidee laba color loogu kala shubaa? Kan markaa doorto, intaana doorana, waa select gareynaa, Control X dhaa horta. Marka hore waxaa rabaa qaybta hoose inaad dhigto qoraalkan. Okay, waxaa samayn doonaa, kana copy qaadan doonaa, alt dhihi doonaa, inta keensanaa. Marka inta markaa keensado, double click ku siinaa, Control V aa dhahaa oo graphics ka dhigaa marka, Daris Graphics. Okay, intaa markaa sameeyo, kan xoogaa yar kora usoo qaadana marka. Laakiin labadan qoraal islama faca. Marka kan kore waa inaad doortaa marka hore saa labada qoraal iskula ficeysiiyo. Marka color pickerka aad soo qaadanaa, color pickerka kana colorkana ka dhigaa kan, waayo Daris colorkaas ay leedahay, kana colorkan pinkiga leeyahay oo wuxuu leeyahay oo yellow xigeenka mise dahabiga ah. Okay, kan marka Daris waxaa rabaa inaa intaa la ficeysiiyo. Sidee ula ficeysiinaa? Waa fududaa macna. Marka kan doorto, textiyaa dooro doonaa. Text markaa doorto, halkan paragraphka ku dhufan doonaa, halkaana tagi doonaa, waxaa gelin doonaa 285 taraa dhihi doonaa. U fiirso, hadda waa isla fac yihiin. Macnaha qoraalka waxaa lagu sameeyey resizing lagu sameeyo oo resizing si automatically lagu sameeyo. Marka waxaa sameynaa, kanaa dooranaa, shiftiyaa qabanaa ama control qabanaa, kana click siinaa ama shiftiyaa qabanaa, labadoo isku dooranaa. U fiirso, labada marka isku doorto xogaa. Marka hadda waxaa u samayn karaa alt inaad qabto, resizing u samayn karaa oo waxaa isticmaali doonaa mar kasto, waa kaa isticmaali doono logodan mar walba taa isticmaali doono. Intaas waa ina fahnaa. Mar G-da iyo D-da, G-da iyo D-da bes isticmaalaynaa, mar waxaa isticmaalaynaa, mar kasta waxaa isticmaali doonaa waxay ka kooban tahay logodeena. Macnaha labadan colorna waa isticmaali doonaa, aad muhiim noogu yihiin. Waxaa kaloo aad u isticmaali doonaa nidaamkan kale. Hadda haddii u fiirsano, color pickerka aad soo qaato, colorkan aad doorto, hadda waa isku mid labada color. Labada color waa isku mid. Marka waxaa rabnaa mar kasto marka logoda aan samaynayno halkan si inayno ahaato, halkan si inayno ahaato. Okay, marka waxaa samayn doonaa grouping ka dhigaa. U fiirso, linked layers aa dhihi doonaa oo layeradan isku mid ah ka dhigi doonaa. Hadda marka haddii aan inta keensado, waa kees karaa. Marka inaad save gareeyaa rabaa, sidee ku save gareynaa? Marka way fududahay. Backgroundka waa inaad iska delete-daa marka hore. Backgroundka waa inaad iska delete-daa, delete background dhaha. Marka backgroundka sababta u delete sabab kale maaha, waxaa rabaa logodan iyadoo transparency inaad save gareeyo. Transparency iyadoo sidee u save gareynaa? Marka save markaa dhahay, file aa dhihi doonaa, halkan export ku dhufan doonaa, PNG, quick PNG aad oran karaa. Quick PNG markaad doorto, waxaa logo ay u qoran desktopka tagi doonaa, save aa dhaha. Marka u fiirso, save aa dhaha. Hadda logodan mar walbo waa soo qaadan doonaa. Haddii aa u baahdo iyadoo file ahaan waa save garan karaa. File aa dhihi doonaa, save as aa dhihi, save aa dhihi doonaa, iyadoo Photoshop camal aa save garaysanaa. U fiirso, iyadoo Photoshop camal eh waa save garaysanaa oo halkan today igu save garay. Hadda logo igu qoran, save aa dhahaa. Mar kasta waa soo furnaa, mar kasta u baahdo logodan waa soo qaadan doonaa. Mar kasta u baahdo design aan sameynayo, la soco. Qof walbana waxaa rajeynaa logodan camal inaan soo sameyo. Marka waxaa rajeynaa inaa intaan fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Logodan sidee noqota? Asal desktopka imaanaa, right click dheh, view dheh, show desktop icons dheh. Fiirso, logodan qaabkay noqota isla fiirinayna. Marka logoda hadda sameynay waxaa waa tana. U fiirso, qaabkaana noqotay. Logoda hadda sameynay qaabkaana noqotay oo hadda transparency waa. Transparency waxaa la wadaa waxaan color lahayn oo iska dhex arki karo. Ujeedaa, logoda hadda noocaasay noqotay. Marka Illustrator markaa gaarin logooyinka sidii loo sameeyey kan waa arki doonaa. Intaa marka waxaa iskula fahmaynaa cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.